Meelo badan oo hawdka ayaa lagu baacsanayaa oo ciidamadii ay ka faramuruujiyeen oo maanta calankii uu ka babanayaa. Ma kuu muuqataa in amniga guud ee caasimadaha dowlad goboleedyada iyo caasimadda qaranka Soomaaliyeed ee Muqdisho inuu xagga ammaanka usoo hagaagayo?
Maasha Allah, ammaanka aada u soo hagaagay. Waxaa u sababa inuu ammaanka aada u fiicnaado Madaxweyne Xasan Sheekh oo keenay ciidamada boolis militariga ay shaqo badan ka qabtay wadanko magaalooyinka oo dhan ba la geeyey. Haddii Muqdisho waa ogtahay, iska daa Shabaab iyo qawaarij, iska daa, waxaa loo maara la'ahaa ciyaal weerar, ciyaal la yidhaahdo oo yaryar. Hadda waxaad dareemaysaa ciyaal weerarada iska dhaafay, xataa Shabaabkii aan soo geli karin. Marka magaalada waa ka shaqeeyeen, dowladda ayaa ka shaqeysay. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu ku dadaalay in ammaanka gudaha iyo midka gobolada iyo midka gobolkaba caasimadda in lagu guuleysto, aysan waxba ka dhicin. Maxaa yeelay waxaad maqli jirta, waa ogtahay, maalin walba waxbaa la qarxiyey, waxbaa la dilay, waxbaa dhacay. Hadda waa maqlaysaa, wixii waa yaraadeen. Hadda lama waaba hadda waxaan malaynayaa inay taariikh noqoto, dadka isweydiiyaan sida ay u yaraatay amba loo la'yahay. Marka waxaan leeyahay dowladdu iyo madaxweynahaba aad bay u shaqeeyeen.
Xagga iskaashiga markaynu ka hadlayno, weli amnigii baynu ku guda jiraaye, caasimadaha dowlad goboleedyada iyo caasimadda qaranka ummadda Soomaalida Muqdisho marka aynu joogno tusaalahaan oo kale, xagga iskaashiga ciidamada dhexmara, hadday tahay milatariga iyo nabad sugidda iyo booliska, iyada laftigeedu ma la odhan karaa haddii ay isku xidhnaan oo biriishkaasi uu xidhiidhsan yahay amniga wax weyn baa iska bedelo, taa laftigeeda waa uu sababaysan karaa?
Waa sax, hadda waa isku xiran yihiin dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Waxaa arkaysaa hadda maalin dhexdaas waxaan maqlayay nin magaalada wax ku dilay ee cararay ee gobollada dhexe laga soo qabtay. Waxaad dareemaysaa in isku xir oo jiro oo qofkii inta ka fakadaba gobollada gaari lasoo qabanayo, qofkii inta usoo fakadana la qabanayo, ay isku xiran yihiin. Haddii la yidhaha booliska, militariga iyo nabad sugidda inta inay aada isugu xiran yihiin, taas waa caddahay. Waxayna waa wixii u hagaagay dalkana taas ayaa ka mid ah.
Waxaa jira dad Soomaaliyeed oo fursad u helay inay furmaha hore ee dagaalka ay ka dagaalamaan. Dee innaguna waxaanu joognaa Muqdisho aynu joognaa. Dadkaa kaa fiirsanaya telefishinka qaranka, fariintaa u diraysaa maxay tahay?
Waxaan u dirayaa inay dadka shacabka Soomaaliyeed inay iyo dadka Soomaaliyeed oo dhanba inay dowladooda garab galaan. Maxaa yeelay nimankaas waxa waaye waa niman mulfise ah, dadna ma dhaafayaan, xoolana ma dhaafayaan, deegaanna ma dhaafayaan. Dadku marka waxaa dan u ah inay dowladoodu garab galaan, dowladoodu intay kaashanayaan ay dowladooduna ay ka xoreynayso dhibaatada dadku haysto, inay dadkuna gartaan, ay dowladooda garab istaagaan, ay dhibaatada iskala wada xoreeyaan si ay si fudud ay ugu xoroodo, dadkana dowladooda garab istaagaan.
Way marka kooxdan dhiigyacbada ee khawaarijta Al-Shabaab laga sheekeynayo, dadka xoola dhaqatada iyo beeraleyda iyaga laftigooda waxay ku haysaa cadaadis aada u xoogan bay ku haysaa. Beerihii bay ka qaaday, xoolihii bay ka qaaday. Haddana waxaad sheegtay xilligii gumaystaha inaanay jiri jirin in dadka adduun laga qaado, laakiin waa la gumaysan jiro, waa lagu shaqaysan jiray. Maxay kula duwan yihiin baase iyagii gumaystii?
Ayaga iyo gumaysiga haddii la fiiriyaba, gumaysiga ayaa maxaan ku idhahdaa, ayagoo gumaysiga dadku ku shaqaysan jiray, ayagana waaba dabkay ku ridaan. Waxay u kala duwan yihiin, Shabaaba wuxuu u dheer yahay inuu qofka qalo, qarxiyo, qarash baada ka qaado, inta isagaaba wax sii dheer. Marka dadku gumaysigii ayaaba xoogaa waxaad leedahay inuu dhaamayba.
Way wejigii koobaad ee dagaalka lagu qaaday kooxdan khawaarijta meel fiican buu marayaa, meelo badan waa laga faramaroojiyey. Dhowaana waxaa la filayaa in wejigii labaad uu si rasmiya u bilaabmo. Wejigii koobaad haddaynu dib ugu laabanno, Salaadow, ma kuu muuqataa guulo waaweyn oo laga gaadhay oo aad nala wadaagi karto ka oday ahaan iyo ka aqoon yahaanba?
Horta guulo badanaa laga gaaray. Warbixino oo maalin dhexdaas aan helay, waxay guulihii laga gaaray waxay qalbiga isugu dhisaan ay leeyihiin madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud markuu xilka ka dhamaada ayaan sidaynu usoo noqonaynaa, halayska adkaysto ayay niyadda isugu dhisaan, aad ayayna Ayagaa niyadda ku dhisanayo, aad ayayna u jabeen.
Iyagaa ku dhisanaya.
Laakiin aniga waxaan rabaa inaan u sheegaba Madaxweyne Xasan Sheekh inuusan xilka ka dhammaanaynin intuu ayaga ka bixinayo. Haddii uu ayaga bixiyana 20 sano oo abaalmarin aan ugu daraynaa. Inkastuu yidhi waxaan gaaray da'dii 70aad, waxaan kasii codsanaynaa intuu 90 ka gaarayo inuuna hogaamiyo, waana isleeyahay waa idin hogaamin karaa.
Maxay ku keenayaan markay saa leeyihiin? Hadda waxaad ka dhawaajisan inay leeyihiin markuu madaxweynuhu xilku ka dhammaado ayaanu soo laaban doonaa. Macnaha waxay leeyihiin intuu Xasan meesha joogo fadhi nooma yaal, saasa?
Saas waay, waxay isleeyihiin fadhiidima yaale. Haddii Xasan xilka uu ka dhammaado, madaxweyne Xasan, madaxweyne dambe hadduu lacag la yimaado, kaas sidii wuxuu noqon doonaa qof aan waxba wadan idinka qaban oo dabacsan ayuu noqon doonaa ay isleeyihiin. Sidaas ayay waxay u leeyihiin markuu madaxweynaha xilka ka dhammaado Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidiina usoo noqonaysaane iska adkaysta, saas ayay qalbiga ku adkaysanayaan.
Iyagaa niyadda ku dhisanaya. Laakiin haddii madaxweyne kale u yimaado, Salaado, isaga laftigiisu ila Xasan Sheekh baa dee dadka wuu jeheeyey Soomaaliyeed, haddii madaxweyne kale intuu yimaado uu dadkii jeheeyo, soo iyada laftigeedu guul maaha oo lasii baxso?
Maya, waa saas, laakiin qofka nin baa hadda kahor waxaa la yidhi ma midida gacanta kugu hayan kugu qalaa mase midda dhulka taal? Soo yidhi midda dhulka taal. Intaasay naf ka raadinayaan inta sbaceka u dhexeeya.
Intaa udhaxaysa.
Inta udhexeysa wax ka raadinayaan.
Way ugu dambeyntii waxaan jecelahay fariinta aada u dirayso bulshada Soomaaliyeed ee gudo iyo dibadba jooga. Dabcan Soomaalidu waxay u kala qaybsan tahay in faramaha hore ka dagaalamaysa oo degaanada ciidamada ka garab dagaalamaya, iyo in qurbaha joogta, iyo in caasimadihiis ka joogo, iyaga laftigoodu, Salaadow, aan badhaadanayn in dalku uu xaalad ku jiro dagaal. Bal dadkaas ka aqoon ahaan fariinta aada u dirayso maxay tahay?
Waxaan u sheegayaa dadka jiidaha dagaalka joogo oo maxaan ku idhahdaa Iyo kuwa magaalada joogo iyo kuwa qurbaha jiraba.
iyo kuwa magaalada jooga.
Dadka jiidaha joogo waxaan u farayaa jiidaha si u joogaan inay usii joogaan dagaalka ay dowladda ka barbar dagaalamaan, dagaalka ay si ay u galaan si adag u galaan. Kuwa magaalooyinka joogana waxaan leeyahay magaaladu nabadda ooli maysa haddaan nimanka laga hortegin, inay ayagana magaalada ka baxaan, ay ayagana furmaha tagaan. Waxaan kaloo kula talinayaa qolyaha qurbaha jira, waxaan leeyahay dowladda isgarab taaga, hadday tahay xag dhaqaale, hadday tahay xag fikir, hadday tahay xag awoodsiin. Maxaa yeeley waxaa la xoreynaya waa dalkiina. Wadamada aad joogtaanna waxaa ka habboon inaad ka howlgashaan dalkiina oo aad wax ka qabsataan. Waa meeshii aad usoo laaba lahaydeen, waa meeshii aad nabad iyo barwaaqo inaad kula noolaataan ay ahayd. Marka dadka qurbaha joogan waxaan leeyahay isgarab taaga oo dowladdiina la shaqeeya, oo wixii dhaqaale ah iyo wixii fikira iyo wixii awoodsiina intaba hani laga helo, dowladdana kusoo wareejiya lana shaqeeya. Saas ayaan ayagana kula ballamaya.